Shir aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu ansixiyey qaadashada kaarka muwaadiniinta Somaliland. Sida faahinta warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Khaalid Ibraahim Cabdi oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Shirkan oo ujeedadiisu ahayd mid ay golaha wasiirada Somaliland kaga doodeen meelmarinta go'aan ay dhowaan wasaaradda arrimaha guduhu ku shaacisay qaadashada caddaynta muwaadinimada bulshada Somaliland oo 1da bisha soo socota bilaabmaysa. Waxaana kulankaasi ay dhammaan u codeeyeen wasiiradu ujeedadiisa sharaxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaynu ku falanqaynaynay diiwaangelinta qaadashada muwaadinnimada oo ay wasaaradda arrimaha guduhu 4 cisho ka hor ay maarata launch garaysay ama ay iclaamisay in dalka dhacayso. Dood dheer iyo falanqayn kadib waxaan codsanayaa in inta ogol in dalka diiwaangelinta muwaadiniinta laga qabto ogol gacanta ay taagaan.
Haya haya, sawirka wada qaadanay.
Halka waxaa inoogu ansaxay in diiwaangelintii inta diidan gacantaa taagto, ciddii ka aamustay gacantaa taagto. Waxay ku ansaxday 100% in dalka laga qabto diiwaangelinta muwaadiniinta. Sidaad arkaysaan, waxaynu u diyaargaroobeynaa insha Allah sidii loo qaban lahaa diiwaangelin saxa oo xalaala oo xora.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.